Ugu dambeeyey ee dalkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha waxaa soo casuumay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Naasirow, maxaa kaloo wararkaad noo haysa?
Waa sidaan wararka ugu dambeeyay ka helana dalkaasi Masar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi, waxaana kulankaasi ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Masar ee ku yaala magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar.
Haddaba waxaan isku dayaynaa iminka inaan khadka telefonka aan kula xidhiidhno wasiirka arrimaha dibadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Khadka telefonka ayuu ku jiraa Naasir wasiirku.
Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa diblomaasiyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, habeen wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wararka ugu dambeeyana soo gaadhaya waxa uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi. Haddaba maxa ay tahay booqashadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uga baxay dalkaasi Masar ujeedka ugu weyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogaataa madaxweynuhu ka jawaabay baaq u jeediyey madaxweyne Cabdilfataax Asiisi siduu booqasho rasmiya ugu yimaado dalka Masar. Markaa madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka jawaabay baaqaas. Markaas runta soo dhaweyn aad u badan ayaa laga sameeyey. Halkaa markii uu dayuurada ka dhaadhacayba waxaa lagu qaabilay madaxtooyadii xala sharafkii maxaan ku dhahaa ee ciidamo fara badan, saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin sare oo ayaa lagu soo dhaweeyey. Dabadeedna waxay la galay ay kudoodii ay jireen oo arrimo badan oo dalkeena ama xiriirka labada dal iyo iskaashiga ku saabsan iyo dhinacyada xagga nabad sugidda haddii laga hadlo geeska Afrika iyo badda cad ayaa laga wada xaajooday. Kadibna waxaan shir ay badan oo ay u joogaan ayaa la qabanqaabiyey. Shirkaas kadibna waxaa lagu dhamaatay ama la galay marxalad kale ee lagu kala seexay dhowr heshiis. Heshiisyadaas ilaa bay ahaayeen. Heshiisyada saxeexooda dabadeedna muctamar saxafi ama conference de presse ayaa madaxweynaha bixiyey. Markaas maalintani madaxweynuhu diyaaradda garoonka ay aaday, sidaa si jaranjara ay shaqadu ay u socotay ilaa inta casarka dabadeed shaqadaas waa lagu jiray. Aad iyo aad ayaan aragnay sida maaragtay quruxda badan ee qadarin ay ku jirto soo dhaweyntaas ay dowladda ama xukuumadda iyo madaxweynaha Cabdilfataax Sisi ay u muujiyeen madaxweynaheedii iyo wafdiga la socdaba.
Maxamuud Cali Yuusuf, hadda waxaad ka dhawaajisay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Masar ay kala seexdeen ilaa iyo 7 heshiis oo aad sheegtay. Haddaba heshiisyadaasi maxaa ay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan?
Sidaan hore u sheegay, dhowr heshiis oo ku saabsan iskaashiga labada dal ay dhinacyo badan oo sidii ay loo kobcin lahaa ayay ku saabsanaayeen. Waxa ugu horeeya iskaashi dhaqaale iyo maalgelin ganacsiga sida loo xoojin lahaa. Kadibna heshiis kaloo oo ku saabsan dhoofinta xoolaha ee dalkeena laga dhoofinayana waa la kala seexaday. Heshiis ku saabsan caafimaadka ayaa wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cukiye uu kala seexday isaga iyo ninka dhidigiisa ee wasiirka caafimaadka ee Masr. Heshiiskaasina wuxuu ku saabsanaa badi sidii loo kordhin lahaa dhakhtarada takhasuska mutakhasisiinta specialistka loo yaqaano sida loo kordhin lahaa iyo dawada Masr iyo wixii qalabka lagu camal falo dhakhtarada ee Masr looga soo qaadan lahaa, iyo in badan oo deeqana Masr way ku dhawaaqday inay Jabuuti u fidin doonto xagga dawada kolka laga hadlo. Dabadeedna heshiis kale oo ku saabsan laba xubin ee ganacsiga chambre de commerce-ka loo yaqaano, taasina waan kala seexanay. Sida runta heshiisyaal aada u muhiima ee dib maaragtay wadadii ugu celin doona yani kobcinta iyo horumarka labada dal dhaqaalahoodii iyo sidii laysku soo dhaweyn lahaa, ama ha noqoto maalgelin haddii loo maro, sidii laysku soo dhaweyn lahaa siyaasadaha dhaqaaleed ee labada dal ay leeyihiin. Waxaad ogaataa sidii hore uu madaxweynuhu sheegayba, Jabuuti iyo Masr waxay kala degan yihiin labada kibin aan odhan lahayn, labada kibin ee laga soo galo badda cas. Markaas haddii heshiisyadaasi ay jirin, kolleyba waa loo baahnaan lahaa. Markaa madaxweynuhu maanta kolkuu booqasho ugu yimiday Masr, arrimahaas aad iyo aad ayuu culayska saaro oo dee uu walaalkii Cabdilfataax Asiisi kolkay ka wada xaajoodeen ay dadkaas saxafiyiintu meesha joogay ay dareensiiyeen inaan xidhiirka Masr iyo u dhexeeya Jabuuti inuu yahay xidhiir gaara oo dee ka duwan xidhiidhada ay Masr ay la leedahay dalalka kale ee ku haraareysa badda cad. Kolkaas waxaad arkaysaa inay Masr aada u qadarinayso mawaaqiifta Jabuuti ay ka leedahay haddii nabad sugidda ama nabadda gobolkeena Geeska Africa, Soomaaliya, Yeman, haddii laga hadli lahaa, iyo mawaaqiiftii ay Jabuuti ka qaadatay berigii cunaqabateyn lagu dejiyey ama lagu dejiyey dowladda Masr halka ururka Africa haddii laga hadli lahaa. Madaxweyne Cabdilfataax Asiisi aad iyo aad ayuu uga mahadnaqay madaxweyneheedii mawaaqiifta aan ka qaadanay arrimahaas. Marka waxaad arkaysaa dowladda Masr inay il gaara ay ku arkayso iskaashiga ama xiriirkan u dhexeeya Masr iyo Jabuuti. Jabuutina waxay ka leedahay kulleyba ra'yi gaara iyo dee waxaad ogaataa Masr waa dowladda carbeed ee ugu weyn. Masr waxaa ku nool 100 malyan oo bini aadan baa ku nool. Masr dhaqaalaheedii iyo sanaacadeedii iyo warshadeynteedii waxii wax soo saarkeedu aada u fiican yahay, inkastoo sanadahan dambe ay dhibaato fara badan ay kala kulmeen dhinaca siyaasadda iyo dee nabadda iyo nabad sugidda dalka. Haddana waa dal weyn oo laga maarmayn haddii qaaradda Africa laga hadlayo. Doorka ay ka ciyaarayaan qaaraddaas waa door aad u muhiim ah. Iyo dee adduunka carabtana Masr waa dal hormooda u ah arrimo badan oo ku saabsan adduunka carabta. Jabuutina sidaad og tahay labada maaragtay qaaradoodba waan ku jirnaa, ama qaaradda Africa iyo ururka Africa kamid baa nahay, iyo dee dalalka carabtana waad og tahay jaamicaddana Jabuuti ay ku jirtaa. Marka doorkeena laba gees buu leeyahay. Haddaad halkaa ka eegtidna labadaa geesna anaku doorkeeni waxay la tahay si fiican ayaan u buuxinaa. Waxaa tusaale u ah kolkii ay azmadii ama Yamantu ay ka dilaacday, doorkeenii waa la arkay, walaalaheeni Masar u soo dhaweynay, iyo dee madaxweynihii Haadi, Cabdirabbi Haadi, ziyaaradii ama booqashadii ku yimid Jabuuti waxay kutusaysaa inaa doorkeeni halkii adduunka carabtana inuu yahay door fiican, isagoo soo doortay talo iyo gargaar iyo waxyaalo badan oo ay ka wada xaajoodeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Marka alxamdulilah waa ziyaarad aada guul badan aan ka arkayno iyo mustaqbal fiican oo xiriirka labada dal uu si fiican inuu u kobci doonaan aan filaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cali Yuusuf.
Adaa mudan, adaa mudan.
Jamhuuriyadda Jabuuti Mustafa oo hadda waxa uu inooga warramay wasiirku booqashadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku gaaray dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dhigiisa ee dalka Masar Cabdilfataax Casiisi, kadib marka uu ka helay martiqaad. Waxaana kulankaasi, sida uu sheegayay wasiirku, labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Masar kulanka foolka foolka yeeshee lagu soo qaaday dardargelinta cilaaqaadka labada dal ee xagga ganacsiga, xoojinta ammaanka iyo sidoo kale daryeelka guud ahaan arrimaha ku wadaagaan labadan dal ee Jabuuti iyo Masar, haddii ay noqoto dhinaca dalalka Midowga Africa oo xubin ay ka wada yihiin labadan dal, sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Masar, iyo sidoo kale ururka ballaaran ee suuqa ee Comesa lagu magacdarana xubin ayay ka yihiin Jabuuti iyo dalkaasi Masar. Anigoona iloobeyn ururka ballaaran ee iskaashiga dalalka OCA lagu magacaabo Islaamiguna, waxaanu nahay dal mar walba aanu wadaagno Dana gaara, waana ta keentay in madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Casiisi uu booqasho rasmiga u fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidii labada madaxweyne ay mar walba u xoojin lahaayeen wadatashiga joogtada ee ka dhexeeya labada ummadood ee Jabuuti iyo dalkaasi Masar.
Naasirow, waa wada sheegtay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Masar waxay leeyihiin xidhiidh aada u ballaadhan, iyaga oo ku wada jira dhowr iyaku urur goboleed iyo ururo kale oo dhinaca islaamiga iyo qaaradda Afrikaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Masar ay dhinaca badda, in badda ay leedahay dalka Masar oo ah Canal du Suez, oo ah goob ay maraan maraakiibta ugu badan ee dunida. Dhanka Jabuutina waxaa jirta gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya oo iyadu sidoo kale ay maraan maraakiib badan oo ah dhinaca xidhiidh dhinaca maritiimka amba badaha oo ay leeyihiin Jabuuti iyo Masar. Wararkaasi dalka iyo booqashada madaxweyne Geelle uu gaadhay magaalada Qaahira haddii aan ka imano, aad iyo aad ayaa Naasir umahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan saaxiib.
Haddii aan ka imano qaybtaasi dhinaca wargeysyada caalamka oo qaybka barnaamijka War iyo Owaano, iminka waxaan soo qaadani doonaa qaybtii dhinaca qormooyinka oo aan ku lamaanaysino barnaamijka War iyo Waano aalaaba. Waxaana aan soo qaadanaa barnaamijyo kala duwan, hadday noqoto qaybta dhinaca bulshada, qaybta dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo qaybaha kale ee horumarka dalku hiigsanayo. Haddaba qormooyinkaasi oo inoo soo diyaariyo weriye Naasir Ibraahim ayaa iminka isagu stuudioga nagu soo gaadhay. Naasir, ama wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta qormada aad maanta aad inoo soo diyaarisay maxaa ay ku saabsan tahay?
Qormadeennan maanta, sidii caadadaynoo ahaydba, waxaan ku soo qaadanaynaa amba qormadu waxa ay gaadhay waa gobolka Dikhil iyo bandhig carweed halkaasi haween reer Jabuutiya ay ka soo bandhigeen farshaxanka aan hidiha iyo dhaqankaanu leenahay. La socod wanaagsan.
Iyadoo haweenku ay yihiin kuwo heegan u ah horumarka dalka, run ahaanna dardar ugu jira waayadan dambe sidii dhankooga ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ilbaxnimada ee dalku hiigsanayo. Waxaa xusid mudan in xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba u ogsoon yihiin dadaalkoogaas. Bisha Janvier ee sannadka cusub oo maalmo yar ka hadhsan yihiin ayaa haddaba madaxweynaha jamhuuriyaddu guddoonsiinaya haweenka ugu firfircoon dhinaca farshaxanka. Haweenka gobolka Dikhil ee koonfurta dalka oo dadaal ugu jira sidii ay uga mid noqon lahaayeen kuwa iyaku ku guulaystay shahaisadaasi ayaa maamul goboleedka Dikhil ku soo bandhigay carwooyin dhinaca farshaxanka iyo sidoo kale haweenka shirkadleyda ee gobolkaasi Dikhil. Sidoo kale bandhig carweedkaasi waxa uu qayb ka yahay toddobaadka qaran ee farshaxanka. Haddaba gebi ahaanba haweenka xirfadda u leh dhinaca farshaxanka ee xarun goboleedka Dikhil iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa bandhig carweedkaasi ka soo qayb galay, iyada oo markii ugu horraysay haweenka dhinaca farshaxanka ee gobolka Dikhil ay ka qayb qaadani doonaan.
Farshaxankii oo maanta waa maalintii ugu horreysay aan ka qayb galay farshaxan. Marka hore haween haddaan nahay anagu, si gaara weliba haddaan nahay heejidaha, farshaxanka waxba kama dhigayn, waxba ma moodayn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay inuu farshaxanku meel sare joogo. Intaa u horreysana waxaan leenahay anagu horta mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan leenahay maalgelinta sida ay noo gacan qaban lahaayeen, sida ay siyaasho noogu aqal noogu dhisayeen, ay farshaxankaan ku keenno, sida aan Jabuuti markaan aan tagno aan farshaxankayga aqal aan geysano oon ku iibsano nalagu ogaado district kastaba uu ka socdo yaa naloo sheegay maanta. Ma hadda Ilaahay baa le baan leeyahay. Awal marka hore Grand Prix-ga la bixinayo waxay ahaanaysaa amba laba qof amba saddex qof. Maanta waxaa naloo sheegay inuu saddexda qof ee u horeysaba abaalgud la siinayo, uu madaxweynuhuna garab joogo. Maanta waxaan leenahay reer Dikhil, haddii farshaxankii markii hore nalaga badiyey, maanta sare u joogsada meel kastay tahayba, Yoobakii, Gebi, adiga Jonda Dikil oo dhan waa maanta oo inaan u horreynaan doonaynaa. Beriga u horeeyu presidenku bixinayo inaan la kulanno reer Dikhil, regionda Dikil baan doonaynaa anagu.
Antaa wixii lagu samaynaya oo dhan waa kana halkan wada taallo. Cayn kastaa lasoo bandhigay. Waxaa ka mid ah gorfihii, waxaa ka mid ah kuulihii, waxaa ka mid ah maxay ahayday kabihii, maaragtay shay waliba indhihiinaad ku arkaysin, kadaradii, kuulihii, godashii, wax waliba halkan bay yaaliin, qaridii, maaragtay sidii maaragtay wax waliba way yaaliin. Haweenka Dikhil ma naqno, meel kastay joogaanba aad iyo aad ayay wax u sameeyaan.
Waa tahay qormadaasi aan ka soo diyaarinay gobolka Obock, iyadoo aan ku jirno welibana
gobolkaasi Dikhil Waa sidaa aad Mustafa sheegtay, barnaamijka War iyo Waano maanta qaybtiisa qormadu waxay gaadhay gobolka Midnimada ee Dikhil, iyadoo aan ay ku guda jirno toddobaadka qaran ee farshaxanka.
ay ahaydna.
Waxaa halkaasi ka qabsoomay bandhig carweed dhinaca farshaxanka. Si aan war faahfaahsan aan uga helno bandhigaasi, waxaa iminka khadka telefoonka noogu jira Cabdiraxmaan Yunis Are oo isagoo ah guddoomiyaha maamul goboleedka Dikhil. Habeen wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Habeen wanaagsan.
Mudane, sidaa halkan ka muuqataba barnaamijkayaga War iyo Waano maanta waxa uu gaadhay gobolka Midnimada ee Dikhil. Qormo aan ka soo diyaarinay bandhig carweedka ay soo bandhigeen haweenkan reer Dikhil ee dhinaca farshaxanka. Mudane, su-aashayda haddii aan usoo noqdo waxa ay tahay, farshaxanku halkuu marayaa gobolka Dikhil, maxaa ka mid ah waxyaabaha ka soo baxa ay haweenku soo bandhigaan?
Aad iyo aad baa horta umahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, bandhig carweedkan toddobaadka qaran ee waddankeena ka bilaabmay, waa sidaad sheegtay, carabka ku dhifatay. Xaggan shalay mayna daraad waxaa marti noogu ahayd wafdi ballaaran wasaaradda farshaxanka, commerciga iyo maxay ahayd dalxiiska ayaa soo dirtay wafdiga oo horkacayo kusimaha degada maxay ahayd directeerka farshaxanka gobolka Midnimada. Horena way noogu sii sheegeen toddobaad in ka horeysa inay noo iman doonaan. Marka anaku wacyigelin ayaan ku kacnay inaan dumar waxa la wixii farshaxan hayo, farshaxankaasoo badida u badan dee wixii hidyo dhaqan aan unahayn. Marka waxaa laga kala yimiday Asaceela, Yobaki, Mulud ilaa magaalada Dikhil. Dumar waxa la wixii waxayey xaggan maxay ahayd rugta maamul goboleedka Dikhil ayay iskugu keeneen qalabkoogii oo dhan. Sidaa teleega aad uga erteedadu si fiican ay ugu duuftay aad u arkaysiinba. Markaas waxa weeyaan horta wallahi intan damba waad ogsoon tihiin, waxaan umaleynaa anaku haddaan in yaroo dhaliila aan sheegno dee horta xagga wasaaradda kushuqulle maxay ahayd waxa la wixii la halmaamo maxay ahayd iyo dhaqankeena ee farshaxanka ee dumarku soo bandhigaan, waxaa ka maqan waxa la yidhaaho in wixii ay hayeen dadku inaan wargelin iyo waxa afka qalba lagu yidhaaho vulgarisation. Waxaan ay dumarkan ay dumarku waxbay hayaan weligood bu hayn jireen, wayna diyaarsheen, laakiin in ay bulshadu ayna ogeyn ayaa aan u maleeyaa. Marka toddobaadka maxay ahayd bandhig carweedka maxay ahayd farshaxanka unbaa la yar abaabulaa oo qabqab laydahaa, laakiin waxaa u maleeyaa maxa shaqo joogtaana ayaa u baahan tahay. Inkasta ay dumarku ma madno, mar kasta wax badan bay hayaan, laakiin waxay u baahan tahay hawl iyo shaqo maxay ahayd wacyigelina oo joogtaana.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in haweenka reer Jabuuti ay dhaqanka ka madhnayn, ay mar walba waxayaan. Waxaa halka ka muuqata haween reer Dikhila waxa ay ku guulaysteen in ay soo bandhigaan waxyaabo ay iyaku gacantooda ku sameeyeen. Haddaba ma jiraan barnaamij amaba mashruuc aad ku gacan qabanaysaan haweenkaasi si ay horumar u gaadhsiiyaan hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Ha, way jirtaa. Horta waxaa jirto sanadkii aan soo dhaafnay, annaku haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobolka, barnaamij ballaadhan oo aan la tiigsanay hay-adda qaran ee horumarka bulshada ee afka qalabladuda ADDsta ayaa maalgelin u fidisay dumarka gobolkan Midnimada ka hirgalo. Waxa weeyaan kuwa magaalada Dikhil dhexdooda ka jiro iyo kuwa Yoobaki ka jiraba iyo kuwa Mulud ka jiraba. Waxa weeyaan urur ahaan ayaan maalgelin ayaa ufidisay, maalgelintaasoo Banka Afrikada ee horumarka ay ADDstu kasoo xigatay. Annakuna maadaamaan Ilaahay de xaggana dhigay oo mas-uuliyiinta gobolka aan nahay, guddi ayaan ka waxayna maamul goboleedka degmadan oo dhan khuseynayo, guddida la yidhahdo afka qalab guddida horumarka gobolka oo prefectureka conseil regionalka u dhan yihiin. Marka ururada ayaa soo bandhigay mashaariic yar oo ku saabsan horumarinka dhaqanka, adu si khaasaba mashaariic yar oo bulshada horumarkeega qayb ka noqonayso. Marka qayb libaax ayay ka qaateen dumarku.
Mashaariicdaasoo afalaabka loogu talagalay ilaa 3 milyan inuu ka badan oo 17 urur ayaa maalgelin ay ku sameysay ayaan ku sameynay anagoo lala kaashanayno wakaaladda adedeefta. Markaasi way jirtaa, anaku ma iloobin, laakiin waxaan jecelnahay in wasaaraddii ku shuqul lahayd, maxay ahayd, horumarka hidiyo dhaqankana inay wallahi dhinaceygana ay aad ay noo garab gashay ayaan jeclahay, laakiin ma manin sanadka soo socdana mashruucaas oo kale inaan ku celino oon adadaastii waan kula jirnaa, waxaan kula jirnaa wadahadal si aan mashruucaasi, waayo tayadiisa ayaan aragnay. Hidiyo dhaqankun ma aha, laakiin waa tuulooyinka yaryar, waxa mashaariic bulshada horumar sida la dagaalanka haraadka, la dagaalanka faqriga, mashaariic yaro caynka oo ururada lagu gacan qabanayo ayaan horseeda u noqonay. Sanadka soo socdana waan ku tala jirnaa inaan dib ugu celino.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yunis.
Adigaa mudan.
Gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Dikhil ayuu ahaa Naasir. Waxa uu ka hadlayey iyada oo ay soo diyaariyeen haweenka gobolka Dikhil farshaxankaasi aadka u quruxda badan maamul goboleedka Dikhil ay kusoo bandhigeen toddobaadkii qaran ee farshaxanka ee lagu jira. Weliba Naasirow, waxaa haweenkaasi ay isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan jaa'isada dhinaca farshaxanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu bixiyo.
Waa sidaa aad sheegtay, haweenkaasi sida ay ka dhawaajiyeen amaba qormadeennan ka muuqatay, waxa ay sheegeen in ay isku diyaarinayaan jaa-isada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu sanadkan nagu soo eedan bisha koowaad loogu talagalay in cidda ugu horeysa la guddoonsiiyo ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, cidda farshaxanka kasoo gasha kaalimahaasi loogu talagalay in la guddoonsiiyo jaa-isooyin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu talagalay. Waxaa halkan ka muuqata in haweenkaasi ay ka warqabaan oo ay si weyn iskugu diyaarinayaan, oo ay noo sheegeen mar aan halkaasi ku wareysanay in ay filayaan in ay kaalinta koowaad ka soo galaan oo ay diyaar u yihiin. Waxaa Mustafa halkan ka muuqata in haweenkaasi gobolka Dikhil in ay iskaga yimaadeen magaalada Dikhil mahna caam ahaan amba guud ahaan, sidaa uu ka dhawaajiyey mas-uulkaasi ama ay noo sheegeen in ay ka yimaadeen Casaceela iyo gebi ahaanba gobolkaasi Dikhil, magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay ay ka wada yimaadeen si ay bandhig carweedkaasi markaasi usoo bandhigaan. Waxaa halkaasi ka muuqata in waxyaaba aad u qurux badan oo hidi iyo dhaqankeeniya halkaasi ay kusoo bandhigeen. Waxaa ka muuqatay gorofkii, xeedhii iyo fundhaalkii iyo sufraarkii, sidoo kale qaridiiba ayaa halkaa ka muuqata, sidoo kale fidhinkii, waxyaabihii aan dhaqanka ulahayn ee aan weligeenba dadka reer Jabuuti ay kusoo noolaayeen inta ay boqolaal sano horteed iyo imikaba dadka reer guuraagaasi ay isticmaaleen. Waxyaaba aada u qurux badan ayay halkaasi haweenkaasi kasoo bandhigeen, waxayna rajaynayaan ay markaa guntiga dhuusha iskaga dhigeen sidii ay ugu guuleysan lahaayeen jaa-isada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu talagalay marka iyaku dadka farshaxanka kaalinta hore kasoo gala.
Waana markii ugu horeysay ee haweenka farshaxanka ee gobolka Dikhil iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada Dikhil ay u tartamayaan inay jaa'isadaasi ay ku guulaystaan. Qormadaasi iyadoo ku xog waramaysa farshaxanka iyo haweenka gobolka Dikhil ayaa ugu dambeysay. Maxaa kaloo Naasir raacin lahayd?
Waa hagaag Mustafow, waxaan raacinayaa oon hadalkayga ugu dambeysiinayaa wixii dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ogeysiinaynaa wixii talo iyo tusaale iyo tilmaamba in ay barnaamijkeena War iyo Waano ay noo soo marin karaan cinwaanka shaashada ka muuqda, si uu barnaamijku goobaha haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale iyo wixii talo iyo tusaale iyo tusmaaba aan uga soo aan u tegi karno goobtaas.
Waana emailkaasi shaashada ka muuqda, wariyowano@rtd.dg ayaa ay kusoo diri karaan daawadayaashu. Daawadayaal, qormadaasi ayaa soo afmeertay gebi ahaanba barnaamijkeenii War iyo Waano, ah barnaamij maalinla. Intaan barnaamijka maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamij la mida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.